Xukunka shalay maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay wuxuu ay xukun in badan la sugaayay, dadkuna ay dhegta wada taagayeen.
Qof kasta oo Soomaaliya meeshuu doona ha joogo adduunka ishuu ku hayay kiiskan ayaana ku ahaa.
Inuu shalay cadaaladdaa shaqaysay, Luul Cabdicasiis xaqeeda Ilaah waa soo ifiyey.
Shalay ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir ay xukun dil toogasho ah ku riday Sid Cali Macalin Daa'uud, oo ay maxkamadda ku heshay in xaaskiisii oo lagu magacaabayey, Allaha u naxariistay, Luul Cabdicasiis uu ku gubay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Laba fadhi oo ay maxkamaddu yeelatay kal hore ayay maalintii shalay soo gebagabaysay xukunkii muddooyinkan maxkamadda laga sugayey. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu arrimahaasi wax ka weydiinay sida ay u arkaan xukunkii shalay maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka oo arrintaasi fikirkooda ka dhiibanayo.
Maadaama bensiin meesha oo aan lahayn, gabartaa maba gubi laheenbo. Marka waxaan leeyahay gobolka Banaadir waa mahadsan yihiin. Mar kasta sida cadaaladda loo shaqeeyo, dad badan oo wax sameyn lahay xataa waa degayaan, waa cabsayaan. Marka waxaan leeyahay gobolka Banaadir aad iyo aad shaqadiisa oo qabsaday, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Eheladiina waxaan leenahay samar iimaan Allah naga siiyo, maadaama qofta maxay laga gardaran yahay. Insha Allah xagga Ilaahayna cadaalad waa ka helay, oo maantana cadaaladna waa heshay. Waan ku qanacsannahay shacabka Soomaaliya magaalada Muqdisho.
Runtii xukunka shalay maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay wuxuu ay xukun in badan la sugaayay, dadkuna ay dhegta wada taagayeen. Ilaahi subxaana wa tacaala maxkamadda xukunkeeda waxaa la isdhahaya hadba soo noqon doonaa, maxay maxkamadda xukunkaas qaabcinkay u noqon doonaa, laakiin Ilaahay maadiis maxkamadda waxaa Ilaahay waafajiyey ra'yul caamkii dadku ay qabeen iyo dadku inta badan wixii ka dhex guuxaya waxay ahayd mataqaanaa in saasoo kale wax u dhacaanay ahayd. Marka waxaan leenahay maxkamadda xukunkeeda waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan, maxaa yeelay dadka dhibaatooyinka way soo laalaabteen, waxaana lagu jooji karaa in qofka Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu qofka uu qof dilo in mataqaana asigana loo qisaaso, si Ilaahayba subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun", qisaaska waxaa idinkugu soo nolol. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan. Waxaan ka codsanaynaa mar walba maxkamadaha iyo mataqaana dadka garsoorka ku shaqada leh inay waajibaadkooda ay ka gutaan, sida xaqaana ay dadka waafajiyaan oo cadaalad sameeyaan. Waana soo dhaweyna haddaana shacabka Soomaaliyeed in saasoo kale xukunkaasoo kale uu dhaco, si adagna mataqaanaa looga qaato go'aan adag sidaasoo kale. Waa mahadsantihin.
Waddadii cadaaladda, sababtoo ah kiiskan asagaa qof kasta oo Soomaaliya meeshuu doona ha joogo adduunka ishuu ku hayay. Kiiskan ayaana ku ahaa maxkamadaha Soomaaliya oo dhan halxiraale hor yaallo, kaas oo haddii ay ridi lahaayeen in ninkaas uusan qaldanayn, iyadoo aan wada ogeyn inuu ninkaas qaldanaa, in maxkamadaha Soomaaliya calaamad su'aal xoog u fuuli lahaa. Marka waxaan leenahay waa iska dulqaadeen, wayna barnaamijka asaga ah ama laga malaynayey way iska digrideen, wayna iska diideen. Soomaaliya cadaaladdeediina waxaan isleenahay waxay saarta cagta. Dalna sidiisaba labo ayaa asal u ah: mid waa cadaaladda iyo amniga. Midda cadaaladda mar haddii la helo cadaaladda, waxaa mar walba imaanaya marka in amnigiina la helo, sababtoo ah labadooda xiriir qoto dheeraa ka dhexeeyo cadaaladda. Marka shalay kiiskan isaga ah uu dhacay oo sidaas u dhacay, haddii annaha shacabka Soomaaliyeed dhammaanteen waa wada faraxnay meel kastoo aan joognay, dal iyo dibad. Qof kastoo Soomaaliya quluubtiisii waxaa taabatay in maxkamadaha Soomaaliya ay yihiin kuwii markaan loo dacwo doonan lahaa, loo cadaalad raadsan lahaa, wax allaalo wixii markaas qofku uu tabanayo uu la aadi lahaa. Marka haddii aannaha shacabka Soomaaliyeed labaan isugu darnay: midu waa in aan u hambaliyaynay maxkamadaha, miduna waa inaan u ducaynay in cadaaladda Soomaaliya ay soo noqoto, ay guulaysato, ay waarto, oo sida la malaynayo dadka qaar ay tuhunsan yihiin aysan ahayn. Marka message-ka noocaasna way noo direen, wayna mahadsan yihiin maxkamadda gobolka Banaadir. Arrintii shalay ay ku dhaqaaqday ama ay samaysay waa ugu mahad celinaynaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed dhammaanteenayna noo cadaalad fashee. Luul iyo familkeeda maysan u cadaalad falin. Marka aad ay u mahadsan yihiin maxkamadaha Soomaaliya, ugu horreyso maxkamadda gobolka Banaadir.
Niyow, shalay cadaaladdaa shaqaysay, Luul Cabdicasiis xaqeeda Ilaah waa soo ifiyey. Waxaanu ku faraxsannahay in waddanka sharciga cadaaladda oo kor ee aaday, sharci daradana micnaha hoos ee aaday. Waanu ku faraxsannahay shalay xukunka dhacay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadda jiilka cusub oo raadinaysa mustaqbalka cusub, in waddanka lagu hagaajiyo cadaaladdan sidaan si lamida.
Oo dadkii hore u socdaan oo kii qalad gala qaladkiisa la saaraa, oo aanan qabiil la fiirin, oo aanan la fiirin bee'addiisa, oo aanan la fiirin sharaftiisa kaleeto. Maxaa la Said Cali Macalin Daa'uud woo qirtay dembigiisa, waanaan dilaay oo gabadhaas xaqeeda u geystay. Waxaan ku faraxsannahay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir xukunka shalay oo qaatay.
Sida oo gabarteena, wallaahi bilaahi, aadaa uga xumaana sooma oo u gubay ee walaashiisa ahayd, xaaskiisa ahayd, soo u gubay, aadaa uga xumaanay. Haddana waa ku qanacsanahay xukunka asaga lagu xukumay, maadaama qof walba oo haddaa xukunka aan la saarin oo wax sameeyo oona asaga cabsahayni.
Qofkii qof dilo waa in oo asiin la dilaa, waayo qofkii oo qof dilo haddaa oo la dhaho ama laiska memeeriyo dadkoo dhana, macnaa qofkii qofkoo rabo iska dilaa. Inuu qofkii qof dila in la dilo waa wax fiican oo maxaa la lagu wax qaato. Haa, dilka maala yacni yaraanayo, waa dadka kudagashay lahaanayaan, qof walbana qof iska dilana way yaraanayaan.
Cabduqaadir Maxamed Nuur, KNN, Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.